Dowladdana waxaan leeyahay oo qaranka Somaliland aan leeyahay, indhaha fura, indhaha fura. Weliba hay-adaha sirdoonka waxaan leeyahay, indhaha fura. Boorame sirdoonkiisu waa inuu 13 laab ahaadaa, maadaama aad tihiin labadii u sarreeyey labada beelood, maadaama adduunyada ay taariikhi ka qoranto oo nin waliba hadalku yidhi record uu gelayo, maadaama Ilaahay maanta labadaa beelood uu idinka dhigay idinka masuul. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigu oo aan siyaasadii ku jirin, adiguna beelaa Ciise isu keen, adiguna beelaa Samaroon isu keen, bal labadiinuba inta shirtaan waxaa idin dhex yaalla ee aa isku dilaysaan. Bulshooyinka iyo qabaa'ilka waxa u hadlaa golayaasha baarlamaanka oo ay iyagu soo doortaan oo afka reeraa ku hadla, xeerdejinna ah, oo saami qaybsi lagu qaybsadaa, oo ku hadli kara meeshii laga soo doortay arrimada ku qaladka ah. Waxaa kale oo soo raaca golaha guurtida oo isagana beelnimo lagu soo doorto oo ka hadli kara meeshii beelnimada lagaga soo doortay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya dadka ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan gudiyo dibad. Waxaan leeyahay ayaantu idin wacnaato. Dee like-ta iyo share-ta, subscribe-kana beryahan dee waa wahsi ayaa ku yara jira, kor u qaado baalka, nala shaqeeya, annana wadin la shaqaynaynaa. Waayahay, dee waxaynu ku jiray xaalad baynu ku jiray adag, xaalad adag oo dalku uu maanta marayo ayaynu ku jiray. Xaaladdaasi oo aynu ka wada soconnay marba heerka ay maraysay, xaaladdaas oo aynu ogeyn inta ay soo butuluqsatay. Hase yeeshe waxaa weeye tan marka Ilaahay cayntaynayo waxbaa marka hore eeg waxa ay fashilisay xaaladdan dhacday, waxa ay fashilisay oo ay bannaanka keentay wax inoo huursanaa oo aynaan ogeyn. Haddaba waxaa huursanaa maxay yihiin? Waad og tihiin xaaladda ka dhacday Boorame, dad shacaba, dhallinyaro leh, caruur iyo dumar leh. Markii ciidanka Somaliland ay is yidhaaheen wax dejiya, fooq walba sniper baa lala fuushanaa, dadka madaxaa laga tooganayey. Dadkaa dadka tooganayey waa dad dalal kala duwan laga soo fangareeyey, waa dad loo soo diray Somaliland inay burburto, waa dad loo soo diray Boorame in lagu kala qaxo. Waxaana loogu dhigayey, waxaa laynaya ciidankii dowladda. Waxaa la isleeyahay matala sheeka Laascaanood, laakiin tani maaha Laascaanood. Xaalad wal iyo dal wal iyo wax kastoo dhacayna waxay ku wanaagsan yihiin xilligeeda iyo la xisaabtankeeda, in aan laga hordegdegin laamaha ku shaqada leh, sirdoonka, ammaanka, wasaaradaha ku shaqada leh, arrimaha gudaha. Annagoo ka hor dhici mayno, laakiin waa caddaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, xalaal baa tihin, nadiif baa tihin, nasab baa tihin, dad daacada baa tihin. Qaranka Somalilandna waa idin daacad, wuu idin jecel yahay, balse waxaa idin dhex gasho oo laydin dhex gelinayaa siyaasad cadaawadeed oo aan meellaba ka jirin, oo qaranku idiin hayn, oo beeli idiin hayn. Dadku waa walaaladiin, waa dadkii idin jeclaa, waa dadkii meel walba aada wada joogteen. Ka isku keen dilaya ee Somaliland iyo bulshadeeda doonaya iyo ciidamada qaranka inuu iska hor keeno ee Boorama gudihiisa ku jira, shacabka reer Awdalow idinka ayaa garanaya.
Qodobka labaad, ciidamada qaranka ee kala duwan, waxa weeye ciidamadiinii adinkoo aad lahaydeen, amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo jeeday, kama suuroodo gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda dumarka reer Awdal iyo Selel Inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan, haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii. Sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay. Waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin. Sidaa daraaddeed uga biqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Salal wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinkunbaa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho. Weliba dadka cimaamadaha dadka u sida inay colaad ku dhawaaqaan maaha arrin, runtii waa arrin laga wanaagsan yahay. Wax kasta dadka dhulkaa degaa ilaahay qarniyo qarniyay wada deganaayeen. Dhulka iyo ciidda iyo dhulka la leeyahay lama kala laha. In maanta la kala sheegto waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay. Ceel iyo cawsba waa la wadaagaa, waa la wada joogaa.
Idinka ayaa garanaya kayna kala dilaya. Sidaa aad xalay iyo shalayba u fashiliseen, waa inaad u fashilisaan ninka dhiigga carruurtiina laacayey ee lahaa ciidanka qarankaa laynaya, ee fooqa la soo fuushanaa sniibarka, ee madaxa ka tooganayey. Reer Awdal haddii aanu ka dagaalgelin oo aanu dabagelin cadowgooda ah, waxa weeye dowladoo kale way ku adkaanaysaa. Wixii ciidana ee abaabulan ee meel jooga ee inagu soo duulaya ee aan reer Awdalba ahayn waynu iska difaaci karnaa. Qaranku wadduu ku dhilayaa, dadka gudaha inoogu gabanaya. Waxaan leeyahay dadka nasabkaa ee reer Awdal sidaa ay u fashiliyeen ha u fashiliyaan. Dowladdana waxaan leeyahay oo qaranka Somaliland aan leeyahay, indhaha fura, indhaha fura. Weliba hay-adaha sirdoonka waxaan leeyahay indhaha fura. Boorame sirdoonkiisu waa inuu 13 laab ahaadaa. Dadkiina maadaama aad qarankii tihiin, waa inaan laydin dhex gelin, waa inay laamihiina sirdoonku shaqeeyaan, waa inaad ogaataan dadka Boorame fidmada kula dhex jira. Dadka kale og ee la socda ayaa idinka warbixinaya. Waxaan leeyahay dowladda iyanaan isdhiganin. Weerar toddoba dowladooda baa kugu socda, toddoba way ka badan yihiin, badheer wada ah. Anigu waxba halkan ka magacdhabi maayo. Dadka Somaliland ee xalaashi way wada ogyihin, toddoba weeye. Midna waan soo jeedinayaa dowladda. Adeerow, mid baan dowladda anigu lee, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahayba, ninka la idhaa Fiqi ee maanta ku faanaya inuu shaqaaqooyinka Boorama isagu wado iyo raguu ka mid yahay, ninkii la shaqaynaya Hargeysuu joogaa. Ka kiilka shanaad matalan adiga doonaya inuu wax ku yeelo jooga, ninkii la shaqaynaya Hargeysuu joogaa. Nin kasta oo cadowgaaga ah ninkii la shaqaynaya Hargeysuu joogaa. Dowladda waxaan leeyahay hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba hala dhex gala magaalada. Magaalada nin aan Somalilander ahayn oo kaadh haysana ha ka baxo. Annagaa leh, annagaa leh, Somaliland ha ka baxo nin aan Somalilander ahayn oo kaadh haysan. Fiqiyow, kuwadna dhex keensatay ama reerkiina ha ahaadaan ama qaar kalead soo adeegsanayso ha ahaadaane, waa inaanu kuugu keennaa bartaad joogto. Dowladda waxaan leeyahay xishooduu dhammaaday, habrasho way dhammaatay. Markay taagan tahay innaga mustaqbalkeenna, aayaheenna, dowladnimadeenna ee badheer caddaana lagu soo weeraray, xaq baad u leeday inaad nadiifiso waddankaaga. Iga nadiifi, iga daa saaxiib, iga daa reer hebel, iga daa Hawiye, iga daa Dir, iga dadka gebigiisaba Somaliland dara ku soo hadho Hargeysa. Tallaabo culus dowladdu ha qaadoo ballaadhan. Niman wada labisan Oo lana idhaaho waa reer Xamar, niman wada labisan, waa reer meel heblaayo, niman wada labisan. Dadka suuqa maraya waxay ka shaqeeyaan hala doono. Dadka Fiqi u jooga, dadka qaar kaleo noogle u jooga, dadka u jooga. Dowladda waxaanu leenahay tallaabo qaad. Dowladda waxaanu leenahay tallaabo qaad. Ciidanka yaga kii wanjalaya halkan uu joogaa, ciidanka yaga kii kumuduciga halkan uu joogaa, ciidanka yaga kii warka ka diraya halkan uu joogaa. Maxaynu maxashi inagu ma waxaynu nahay maxas baynu nahay? Maxaa inagu soo ururiyey cadowgeennii oo dhan? Maxaa gudaha inoo soo geliyey? Laamaha ku shaqadali tallaabooyin ha qaadaan. Dalkan ha la nadiifiyo, wuu qurmay, dalka gudihiisaa qurunsan. Waxaan leeyahay dowladda 16 indhood shido. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, nin walbaba waa taqaan guriga kugu xiga, albeerkada kugu xigta, ka halkan kaa xiga wuxuu ka shaqeeyo, ninka jooga waa taqaan, meeshu ka yimi waa taqaanaa. Qabta, gacantiina ku qabta waxa garan weydaan, dowladdana usoo u keena. Dadku waxay ka shaqeeyaan dabagala. Qof walba wuxuu ka shaqeeya hala dabagalo. Maxay qabtaan dadkani? Adiga kii ku burburinayey inuu halkan kaaga qoslo maaha, inuu dhinacaaga kaaga qoslo maaha. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa canaanta iyo guubaabada dowladda oo aanu leenahay tallaabooyin adag qaad. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay, walaalayaal, dad baa isku kiin dhufanaya dowladda iyo bulshadiina kalebe, aada u feejignaada. Wixii dhacay way dhaceen. Haddaba waxaan doonayaa, waxaa hadlay ugaaska guud ee beelaha Samaroon ama beelaha Gudabiirsiba. Ugaasku waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Horta ugaaskaan dhegeysano.
Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan.
Ugaasku arrimo badan buu ka sheekeeyey, meelo badan buu taabtay. Ugaasku wuxuu sheegay buuggii oo aan buu yiri buug maaha, oo buugga waxbaa lagu bartaa buu yiri jaamacadaha, laakiin waa xeer dhul lagu doonayo. Halkaa wuxuu taabtay in ay dowladdu joojisay xafladdii loo qaban lahaa xeerkaa. Waxa uu soo jeediyey, maadaama inagu aynu arrintaa diidanayn, arrintiina dowladda ay ka noqotay, waa inaynu isdejinno xaaladda, waa inaynu dejinno, waa in dalku sidiisi iyo magaalada kusoo noqdaan. Waxaa weeye inta kale uu ku daray ugaasku, wuxuu la qaatay Ugaas Mustafa oo uu yidhi dagaalkaa aada iclaamisay haddaad tahay ugaaskaa Ciise waanu kula qaadanay. Dadka reer Awdalla wuxuu faray inay diyaar garoobaan. Ugaasku dee tii uu isagu ugaaska ku ahaa buu maray, nabadeedana inuu beesha ka shaqeeyo, difaaceedana dee adkeeyo. Ugaasku warkiisii wuxuu ku soo gaabiyey in la isugu yimaado shirweyne beelaha Gudabiirsi haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay ugaas waad mahadsan tahay, 100% baad mahadsan tahay. Waa tii lagu jeclaa ee lagugu yeedhayey in aad maanta oo kale ummadaada ka badbaadiso waxyaabaha ay munaafiqiintu dhex wadaan. Ugaas waad ogtahay inaan nacayb Awdal jirin, inaan nacayb Gudabiirsi jirin. Ugaas waad og tahay cidda inagu dhex jirta. Ugaas waad og tahay nimanka fidmada inaga dhex wada. Ummadda aynu isku hayno, Ilaahayna haynagu garab galo insha Allah. Mid un baan se ugaasku farayaa. Waxaa tidhi waa in Gadabuursi isu yimaada oo ka tashta. Waa sax, waad ku saxan tahay. Waxaan se anigu soo jeedin ah oo ugaas aan ku odhan lahaa ama aan odhan lahaa ugaaska dhigaaga ah ee beelaha Ciise, maadaama aad tihiin labadii u sarreeyey labada beelood, maadaama adduunyada ay taariikhi ka qoranto oo nin waliba hadalku yidhi record Uu gelayo, maadaama Ilaahay maanta labadaa beelood uu idinka dhigay idinka masuul, waxaan idiin soo jeedinayaa anigu oo aan siyaasadii ku jirin, adiguna beelaa Ciise isu keen, adiguna beelaa Samaroon isu keen, bal labadiinuba inta shirtaan waxaa idin dhex yaalla ee aa isku dilaysaan miis intoo isugu timaadaan. Waxaan anigu jecelahay ama aan soo jeedinayaa maalintaa aan nina u maqnayn inaad kaga wada hadashaan. Inta shirarkaasi dhacayaana ogaas waxaan ku odhan lahaa ee shirarkaa Gadabuursi isu imanayaan, oo aan ogaaska Ciisena odhan lahaa, bal inta laysu wada imanayo ee shirarkaasi dhacayaan, beelaha waxa fartaa nabad, inaadan xabad ridin, inaanay meel xabad ka ridin. Fara Ciisena ha isu yimaado, Samaroonna ha isu timaado ama Gadabuursi. Wixii markaa shirarkiina ka soo baxaa isula kaalaya. Intaa ka horeysana waxba ay dhicin. Aniga way soo jeedin, ilaa inaad ku garab galo. Waxaan haddaba doonayaa inaan ka hadlo beelaha Subeer Awal. Guddida beelaha Subeer Awal ee Dan iyo Duco ama Hoodaale ayaa iyaguna si ballaadhan uga hadlay shaqaaqooyinka ka socda galbeedka Somaliland, iyaga oo soo jeediyey waano iyo tala soo jeedin ballaadhan. Markaa guddida Subeer Awal baynu iyagana yaro eegeynaa oo dhegeysanaynaa waxay ka yidhaahdeen arrimaha shaqaaqooyinka ah ka dhaceelka ah.
Intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada. Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay inaga dhowro. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Taxsiib baanu halkan ka diraynaa, wax kaloo aanu ka sheegaynaa ma jirto.
Waxaanu imika halkan isugu nimi inaynu tacsiyadayno Boorama wixii ka dhintay. Ilaahay inuu naxariisto, sabadiyo iimaan na Ilaahay naga siiyo, cawar khayr qabana Allah inoogu bedelo, wax wanaagsanna Allah halkeedii inoo geliyo. Taa intaasaan ka lehay. Macmacaankii malaa aad waa layga macmacaan badan yahay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Allah hoos ha bagayo.
Awal iyo odayaashooda dhammaan inta fadhida, arrinka maqsadka ugu weyne laysugu yimidna waa tacsida loo dirayo dadka shaqaaqada Boorama ka dhacday inagaga geeriyooday, guud ahaan askarta iyo dadka shacabka ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo halkoogiina, Ilaahay cawil khayr qaba ha u geliyo. Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naash la nuugo. Marka waxaan leenahay nabaday dantu ku jirtaa ee nabadda ha lagu soo dhowaado. Dhammaan maqsadka aanu qaabilsanay amaanu ka hadlaynaa intaasuu ku dhan yahay.
Dhammaan guddida beelweynta Subeer Awal waa salaaman tihiin. Halkan hadal badani ma hadhin, waayo waxa la geel duq baa loo tumaayoo odayaashii waaweynaa baa hadalka dhammeeyey. Halkanse waxaan u nimi odayaasha, ninba meel buu ka yimi, nin la soo kiciyey iyo nin meel dheer ka yimi. Waxaan u nimi inaanu tacsiyadayno arrintaa ka dhacday Boorame, wixii ku dhintay, wixii dhaawacana inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Anigu halun baan ka hadlaya, waxa weeye qofku waa inuu gartaa waxaad ku hadlayso, waxa lagaa odhanayo waa inaad garataa, ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa.
Waad maqlayseen guddida beelaha Subeer Awal, ragga mageynada ah, cuqaasha, sulaadiinta, ragga halkaa ka hadlayey, waxgaradka, maxaanku idhaahdaye, cid kasta oo bartaa ka hadashay, aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxay ka hadlayaan waa nabad, waxay ka hadlayaan waa walaaltinimo, waxay ka hadlayaan waa isu tanaasul, waxay ka hadlayaan waa in xaaladaha hoos loo dhigo. Waxa ay tilmaameen in nabadda wax lagu yahay. Waxa ay tilmaameen in waxa aynu ku noolnahay gobol kasta ha ahaato, waxa ay caafimaadkeenu ku jirteen, nabadgelyadii, inay wax kasta oo adeeg yacni nolosheenna ka midi inay hoos yimaadaan nabadda. Waddaan cidi marayn, waa la bacmushtaraynayn, shirar baan la qabsanayn. War adduunyadu waa nabad.
Waxay tilmaameen waxa wax lagu yahay inay nabadda tahay. Halkaasaad imika ka dhaqaaqaysaa dhir ilaa Jabuuti baad gelaysaa, halkaa dhir ilaa Addis Ababaad gelaysaa, halka maxay tahay waxaasi? Waa nabad, waa nabad. Haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaabaan aaminsanay biyaha la cabo ee la waa nolosha inay nabad ka horeyso, waayo ninaan nabad haysani biyaba cabbi maayo. Waxaan garanayaa beriyo dagaala socsocdeen, subax annagoo toosnay oo quraac isle quraacda oo wax isku wadwadna ayaa lanagu dhuftay salaad hore kowladee. Wallaahi inaan nina biyi halkii wallaahi cabiye quraacdii dhadhamin baa wallaahi ah, liannahu maxaa yeelay wax ka weyn baa yimi, nin walba difaac yar buu meel ka galay. Yacni biyaha xataa la yidhaha waa nolol inay nabad ka horeysa baan aaminsanay anigu, oo nabadi haddaanay jirin. Markaa halkaa beelaha Subeer Awal kaalintii wixii kaga beegnaa way ka yidhaahdeen. Waxaan doonayaa halkan inaan isagana aada uga ammaano Xildhibaan Abiib. Ninkaa yari waa nin yaroo intiisa ka weyn. Saaka tusaalooyinka uu soo qaadanaya anaaba ka helay. Xildhibaan Abiib waxaan leeyahay, niyo nin yaroo maskaxdiisu furantoo shaqaynaya baa tahay, sharaaradna waad leedahay, marmar baad xayraantaa, laakiin aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey sidii aad u hadashay. Xildhibaan Abiib waxaan leeyahay halkaa ka wad, waa kan xildhibaan.
Waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalaha soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoriya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa waqti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada.
Aad iyo aad iyo aad ayaanu ku hambalyaynaynaa xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye hadday tahay ugaas guud, hadday tahay beelaha Habar Awal guddiyadooda nabadda ka hadlay, hadday tahay Xildhibaan Abiib, hadday tahay qoladii guddiyadii Garxajisha shalayta tegey meesha, dhammaantood waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Ilahay intaa markan ku dhaafo wararkaa iyo shaqaaqooyinkaa dhacay iyo halkay wax marayaan, laba arrin ayun baan idin odhanayaa iyo hadhay. Mid waxaan odhanayaa, shalayto waxaa iscasilay wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mister Ayaanleh. Way dhici jirto dee, weligiiba wasiir wuu iscasili jiray, laakiin xaaladaha ay wasiiradu isku casilaan baa kala kaana. Waxaad moodaa xukuumaddeennu ama wasiir golaha wasiiradu barhkood in aanay fahamsanayn xilka ay hayaan baad yara moodaa. Liannahu maxaa yeelay marka hore ee qofkani xil uu qabanayo, qaabka uu ku yimi iyo waxa uu matelayo ayaa laga soo tixraacayaa. Wasiirku markuu iscasilay wuxuu yidhi wax reerkayga ku addacar qadhaadh dooni maa inay igu sawirmaan. Wasiirkaasi waa wasiir wanaagsan oo wasiir caqli wanaagsan, waa nin wacan, laakiin waxaan leeyahay wasiir, marka hore Bulshooyinka iyo qabaa'ilka waxa u hadlaa golayaasha baarlamaanka oo ay iyagu soo doortaan, oo afka reeraa ku hadla, xeerdejinna ah, oo saami qaybsi lagu qaybsadaa, oo ku hadli kara meeshii laga soo doortay arrimada ku qaladka ah. Waxaa kale oo soo raaca golaha guurtida oo isagana beelnimo lagu soo doorto oo ka hadli kara meeshii beelnimada lagaga soo doortay waxyaabaha ku qaldan. Laakiin anigu waxaan moodayay, wasiir, markay tahay dowladda dhexe, xukuumadda, dee madaxweyneha soo doorta. Madaxweynuhu beel maaha, wasiirku beel maaha. Yaa booskan u qalmo weeye iyo hebel baa ku wanaagsan. Markaa wasiir, wuxuun baan ku odhan lahaa, dee xukuumaddii baad golay dhexaad ahayde, waxaad ahayd dowladdii dhexe dowladdii dhexe ayaad ahayde, dee may hayn inaad reernimo, wasiir, adigu ka hadasho. Waana caadiyo, dee dhibaato maad samayno, sidii kula toosnayd unbaad yeeshay. Markaa wasiirkana intaasaan odhanayaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, waar ummad yahay, weerarka idinku socdaa wuu ka badan yahay 7 jaho. War wallaahi inaanay weerarka inagu socdaa allunbaa maanta og. Haddaan idin idhaahdo miyaa iga rumaysanaysaan? Wallaahi Turki iyo China ku jira, walla afkay ka soo baxay. Dowladaha yaryare Africa tirin maayo, waa iska wada garanaysaan gebigiinuba, laakiin kuwa waaweyn Masarna ku dhaho. Halkana saaxiib wanaagsan kuma hayno. Maraykan baa laynoo dhoobdhoobaya, ayuu xalana Ted Cruz yidhi, ayuu xalana Jeffrey Coffin yidhi. Halkana saaxiib wanaagsan kuma hayno. Halka Taiwan lafteeda hubkii dalkan lagu difaaci lahaa kama hayno. Hubkii dalkan lagu difaaci lahaa, hadday maraakiib tahay, hadday tahay diyaaradaha droneska, maynaga xaaraanba? Horta dowladda waxaabay su-aalayaa, Taiwan un bayna leedihin 60 sanoode, war maynaga xaaraan baa inay Bayraktar iyo diyaaradaha iswada bay noo keenaan? Saaxiibtinimada Taiwan waxaan leeyahay dowladda halkaa ku dhiiro. Dalkani maanta difaac adag buu u baahan yahay, hub doono, miig samada iyo Bayraktaarba haddaad soo helayso doono, maraakiib badda haddaad soo helayso doono, wixii kalaba dhiga. Dowladda waxaan leeyahay ku boorinaya, dalkani maanta hub lagu difaacaa buu u baahan yahay. Ee hadal iyo Maraykan iyo sheeke iyo ictiraaf iyo maxaaba la ictiraafaa, awood baaba la isticmaalayaabe. Dowladda waxaanu leenahay, adigoo ictiraafyadaada iyo hawlahaaga wata, maxaa ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa yoomana haada hankiinu yaraa dowladaha soo maray Somalilandow? Alaana fookar yar ma lihidin oo u kala raacdan labada gobol. Maxaa hankiinii dilay dowladaha Somaliland soo marayo? Dalka hub doona oo ku dhiirada dalka la saaxiibka diin, oo taagiya doona, oo doona diyaarada doona, oo dalka difaac uu sameeya. La karaamo ka hor joogi mayne, dalka difaaca loo sameeyo. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, waaryaadhaheen, war cir iyo dhulba Allaha weyn ee waaxida mooye cid idin jeceli ma jirto. Allaha weyn ee waaxida mooye cid aan weerar idinku hayni ma jirto. Allaha weyn ee waaxida mooyaane cidaydaan u soo urayno cadow idinka dhigani ma jirto. Waar mid ahaadoo isku duubnaada, waxna difaaca adagna dalka ha loo galo, nabadgelyadiisa difaac adag ha la galo. Nin walba bartaa taagantay ka diyaar garow. Weeraradu way ballaadhan yihin, way qaawan yihin, waxba lagulama hadhin. Allaala waxaa gudaheennaa dhiga, nabadgelyada difaaceeda ha la galo, dalka difaaciisa ha la galo ayaan leeyahay. Ciidamada qaranka ee meel walba ku dhimanaya ee waxaan ku idhi hadhow habeen u taagan, ha la barbar galo ciidanka, ha la barbar galo. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada qaranka kordhi, intay yihiin saddex laabkeed ka dhig, ha loo diyaar garoobo difaaca dalka. Marka aad awooddaada muujisaa baad nabadgelyo heshaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.